Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kale ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo duqa caasimadda Hargeysa. Ururka Cudud iyo Cod oo ka dhisan caasimadda Somaliland Hargeysa oo soo qabanqaabiyey munaasibadan isla markaasina shahaadada guddoonsiinayey mas-uuliyiintan ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada uga gol leeyihiin iyo waxyaabihii ay ku mutaysteen mas-uuliyiintan shahaado sharaftan.
Maanta haddaan anagu dowladda iska rab taagin, aanay waxay qabatay sheegin, dee dowladdu hoos bay nooga dhacaysaa. Xumaantoodan haddaynu ka shaqaynana dhib bay leedahay. Wasiirka arrimaha bulshada Hinda, agaasimaha guud arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geela, horta si wacan baynu wada garanaynaaba inta gobol uu tegay. U mahad celinaa maayirka caasimadda Jamhuuri, maayirka caasimadda Hargeysa. Dhalinyartii baanu nahay, waydna garab taagana, halkaasna waad khaldeen, halkaana waad saxdeen, maxaa ka jira?
Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa iyaduna kulankaasi ka hadashay.
Waxa mikrofoonka la iigu soo dhaweeyey waxa weeyaan inaan ka warramo xaqiiqatan ta jirta oo ah labada mas-uul sida ay shahaadada u guddoonsiiyeen bay xaqiiqatan dhab ka tahay, waana dad u daacad ah waddankooga iyo shaqadooda. Khayr Allaha siiyo.
Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ku hadleeyey magaca duqa caasimadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Anuu afkiisii ku hadlaya maayarka caasimadda, waxaan idin leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waanu qaban doonaa intii aan hore u qabanaya in la eegno, waxna lagaga daydo, wax lagaga daydo ayay noqon doontaa Ilaahay idankiisa hawshan aad qabateeni. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay wasaaradda ugu xoogga badnayd baa meesha fadhida, oo marka la idhahdo dee shaqaalaha la idhaha Somaliland, cidda bareefad u shaqaysa iyo cidda dawlad u shaqaysaba dee inantaasaa xukuntayda. Annagu galo deegaan ahaan shaqooyin cusub baanu soo wadnaa oo laga yaabo inaanu shaqaalo badan ku qaadano.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaake Geele ayaa iyaguna ka hadlay shahaado sharaftan lagu maamusay.
Maaha shahaadada siiseen, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa in ay indhaynayaan oo ay indhahooda iyo caqligooda uu la jiro qarankoodu muxuu u baahan yahay in laga qabto, yaa wax qaban karaya, yaa wax qabtay, muxuu qabtay, maxaa ka dhiman. Iyagoo da'yara inay taa dareenkoodu la shaqaynayo ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa inay yihiin dhallinyaro da'yara oo ku midowday urur ahaan, halkay ay kaga midoobayeen dadka qaarkood qabiil ahaan iyo beel ahaan, ee ay qarannimada Somaliland u midoobeen. Taana waa lagu mahad celinayaa.
Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ku rajaynaa howlahaynu hayno inuu inoo fududeeyo. Waxa aan qabannay waa wax Ilaahay halkiisa ka imaada, waxa aanu qaladnayna wax shaydaan halkiisa ka yimid. Waynu dadaalaynaa, waxaannu fahmaynaa intaa aad wadaan hore uga sii wada. Waa ul runtii idinkuna oo in intan ka sii badan sii arka. Waanad mahadsantihiin dhammaanteenna, guul baan inoo rajaynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii loogu talagalay shahaado sharaftaasi. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.